بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين، وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له ديني. قل الله أعبد مخلصا له ديني، فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة، ألا ذلك هو الخسران المبين. Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, darsigii 81aad ayaa casharkeenu ka bilaabanaya haddii Ilaahay idmo. Suuratu Zumar ayaanu ku soo jirnay. Suuratu Zumar waa suurad maki ah, waxayna ka hadlaysay saynu soo qaadanay darsigii hore kitaabka Qur'aanka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xaggiisa ka soo degay, uuna caddaynayo Qur'aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey in makhluuqaadku ama basharku Ilaahay keligii ay caabudaan, diin khaalis ah oo saafi ana ay Ilaahay ku caabudaan, diin barax ah oo la barxayna inay ka fogaadaan oo Ilaahay xaqiisa ay ilaaliyaan. Aayaadka markii Nabiga calayhi salaatu wasalaam la amray, way ka hor yimaadeen Quraysh, waxayna yidhaahdeen dhaqankii aan lahayn iyo awliyadii aanu caabudi jirnay ka tegi mayno, iyagaana Ilaahay u sii maraynaa, mana deyn doonno. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu tilmaamay nicmooyinka Ilaahay uu siiyey inay ka mid tahay in markii hore dhoobo laga abuuray, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Xaawo iyo Aadam uu dhexdooda ka abuuray iyagoo fara badan, xaalado badanna ay soo mareen. Ilaahay u nicmeeyey, nicmooyin kala duwanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey markay adduunka yimaadeen. Allah subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu caddeeyey ciddii markaa Ilaahay nicmadiisa ku kufridana inuu cadaab gelinayo, ciddii Ilaahay nicmadiisa ku shukridana inuu janno gelinayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayo jannooyin ay degaan oo ay maartana ku barwaaqaystaan. Aayaadkaasuu Ilaahay inoo soo tilmaamay. Weli aayaadkii waxaan ku guda jirnaa cibaadaadka Ilaahay keligii in la caabudo oo lagu xirmo, wixii Ilaahay ka maarata ka soo harayna addoommo weeye la iska daayo, farax laga qaado.
Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: qul waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, addoommaha waxaad ku tidhaahdaa: innii aniga umirtu waxaa la i amray an acbuda Allaha, Ilaahay inaan caabudo, mukhlisan anigoo Ilaahay u khaalis yeelaya, u baraxtiraya, lahu isaga, addiina diinta anigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khaalis yeelaya oo shirkiga iyo baraxa ka ilaalinaya. Wa umirtu waxaa lay amray lian akuuna inaan ahaado awala almuslimiina, muslimiinta midka ugu horeeya, min haadihi alummah baa laga hadlayaa, ummaddan weeye. Ilay nebiga markii la soo bixiyey waxaa laga soo dhex saaray ummad jaahili ah oo u hoggaansan asnaam iyo shirkiyaad kala duwan ayay caabudayeen, geedaha iyo dhagxaanta iyo malaa'igta iyo jinka iyo shaydaanka bay u qaybsanaayeen oo ay wax ka raadin jireen oo durri iyo nacfi ka dayi jireen. Marka Nebi Maxamed markii la soo saaray waxaa la amray inuu yidhaahdo dadka: waxaa lay amray inaan caabudo Ilaahay keligii, anigoo Ilaahay u barax tiraya, u khaalis yeelaya diintiisa. Wa umirtu waxaa lay amray lian akuuna, ay bian akuuna inaan ahaado awala almuslimiina min haadihi alumma, muslimiinta midka ugu horeeya ummaddan inaan ahaado. Qul waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa oon ka cabsanayaa in casaytu haddii aan caasiyo Rabbii, Rabbigay haddaan caasiyo, cadaaba yowmin maalin cadaabkeed ayaan ka baqayaa, maalinkaasoo cadiimin weyn, maalin weyn ama cadaab weyn maalinkiisa ayaan ka baqayaa haddaan Ilaahay caasiyo oo Ilaahay u shariig yeelo oo xaqiisa aan cid kale siiyo, u leexiyo, sidaad idinku aad samaynaysaan oo kale, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa ku dhaco ayaan ka baqayaa. Qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedo, waxaad ku tidhaahdaa: Allaaha Ilaahay ayaan acbudu caabudaya, mukhlisan anigoo u khaalis yeelaya, lahu Ilaahay, diinii diintayda anigoo Ilaahay u khaalis yeelaya, Ilaahay keligii ayaan caabudayaa. Idinku marka haddaad diideen inaad Ilaahay keligii caabudaan, maxaa markaa idiin muuqda ood samaynaysaan? Facbuduu caabuda, waa goodi iyo hanjabaad weeye ee maaha amar la siinayo maaha. Facbuduu caabuda maa shi'tum waxaad doontaan oo min duunihi Ilaahay ka sokeeya. Waa tahdiid wey aayaadkan. Yacni soo ma aydan diidin Ilaahay keligii inaad caabudaan oo aada rumaysaan? Waayahay, waxaad jeceshihiin caabuda wey. Soo la idinkama kari waayin Ilaahay inaad addoommo u noqotaan, addoon Ilaahay inaad noqoto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shalay isagaa ku abuuray oo adduunkan ku keenay, cidi lama wadaagin abuuristaada. Sideed marka adigu aada ula wadaajisaa cid kaleeto cibaadadiisa? Xataa caqligaa diidaya fayow, caqliga fidrada ah ee qofka bini aadamka ah Ilaahay subxaanahu fidrada Ilaahay uu ku abuuray qofka bini aadamka ah, xataa macnaha oo aan cilmiga lahayn, xataa arrinka haddii loo sharxo wuxuu ogaanayaa bini aadamku inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay cibaadada cid kale la wadaajiyaan inay tahay wax khaldan oo bini aadamku khaldan yahay. Maxaa yeelay shalay abuuristaadan quruxda badan ee la ikraamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqa kale uu ka sharfay, Muuqaal ahaanna uu ka wanaajiyey. Shalay hadduu keligii ku ahaa oo cidina aysan la wadaagin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mugdiyaal ku soo mariyey dhowr ah, saddex mugdi gudahood uu ku soo mariyey oo meesha uu kugu arsaaqayey, inaad tidhaahda maantay markuu caqli iyo caafimaad uu ku siiyey oo mukallafu kaa dhigay, inaad tidhaahdo Ilaahay xaqiisii baan waxaan siinayaa cid kale, waa dullinimo iyo doqonnimo meeshii ugu dambaysay weeye. Marka waana arrin mudan ciddii sidaa yeeshaa in laga abaalmariyo oo cadaab adag lagu cadaabo. Waana arrinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray ciddii markaa Ilaahay wax la wadaajisaa cadaab mu'abada weligii ah inuu qofkaasi ku waarayo. Marka Rabbi wuxuu yidhi: facbuduu, caabuda, maa shi'tum, waxaad doontaan, min duunihi, alla sokadii. Qul, waxaad tidhaahdaa: ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray, alladiina, kuwa weeye, khasiruu, ay khasaareen, anfusahum, nafahoodu ay khasaareen, iyo wa ahlihim, ehelkooda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Kuwa khasaariyey nafahooda iyo ehelkooda, yacni kuwa ay khasaareen nafahooda iyo ehelkoodu maalinka qiyaamaha, waa kuwa waxa weeyaan nafahoodii khasaariyey wey. Alaa hooyey baraaruga, daalika, kaas la soo sheegay ee shirkiga ah, ee gaalnimada ah, ee Ilaahay xaqiisii in cid kale la siiyo ah, huwa isaga ayaa alkhusraanu ah, khusraan iyo khasaare, almubiinu ee cad, khasaare cad weeye, ayuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofka haddii uu yidhaahdo Ilaahay keligii caabudi maayo ee cid kale ayaan cibaadada siinayaa, khasaare ka weyn qofkaasi kuma dhicin weeye hadduu saa ku dhinto weeye, ciyaadan billaah, iyo dulmi ka weyn qofkaasi kuma dhicin weeye. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: lahum, waxaa u sugnaaday duulkaas sidaas yeelaya, min fawqihim, xaggooda sare marka ay naarta galaan waxaa u sugnaaday, dulalun, lakabyo cadaab ah, yacni isa saarsaan. Dulal waa cadaab la isa saarsaaray, dabaqyo cadaab ah oo min annaari, naarta xaggeeda ka ahaaday. Wa min taxtihim, xaggooda hoosena waxaa u sugnaaday, dulalun, lakabyo isa saarsaaran oo cadaab ah. Daalika, kaas ayuu yukhawifu Allaahu, alle uu ku cabsigelinayaa, bihi isaga, cibaadahu, addoomihiisa. Wuxuu ku cabsigelinayaa ciddii shirki la timaada oo Ilaahay la wadaajisa subxaanahu wa tacaala, xaqii uu lahaa cid kale la siisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku cabsigelinayaa naarta inuu gelin doono oo markaasi uu dhex gelin doono lakabyo naaroo isa saarsaaran, xagga sare iyo xagga hoosena ay ka ahaan doonaan. Saasuu Ilaahay ku cabsigelinayaa bihi isaga cibaadahu, addoomihiisa. Ee yaa cibaadi, addoommahaygiiyow, fattaquuni, iga dhowrsada buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, iga baqa addoommahaygiiyow, iga cabsada intaysan arrinkaa imaanin. Addoommaha Ilaahay ula hadlayay yihiin waa mu'miniinta wey, waa dadka Ilaahay rumeeyey ee shirkiga ka dhowrsaday ee Ilaahay isu dhiibay ee camalka saalixa la yimid. Ayuu Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa cibaadi, addoommahaygiiyow, fattaquuni, iga baqa oo iga dhowrsada weeyaan, oo xaqayga ilaaliya wey, iska jira wey. Waaladiina, waana kuwaasi, ijtanabuu, ka fogaaday oo ka dheeraaday, addaaguuta, daaquudka, qolyaha qolada daaquudka ka fogaaday, an yacbuduuha, inay caabudaan, oo wa anaabuu, u laabtay, ilallaahi, alle xaggiisa u noqday. Lahum iyaga macnaha waxaa u sugnaaday, waxa Alle wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, albushraa, bishaaro. Ee fabashir, u bishaaray, cibaadi, addoommahayga ugu bishaaray. Yacni daaquudka waa wax walba oo la caabudo weeye, wax walba oo loo xukun tego ama la adeeco, sida Ibnuqayim uu yihi raximahullah raxmatan waasica marka uu sharaxayay Yacni tacriifka uu ka bixiyey Imaam Ibnulqayim raximahullah ayaa tacriifka ugu habboon ah. Daaquud waxaa la dhahaa buu yidhi, waxa weeyaan waa cid kasta oo lagu adeeco xaq Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay xaqiisii lagu adeeco, la siiyo, ama taxaakum ha noqoto, ama itibaac ha noqoto, ama adeecid ha noqoto, wuxuu doona ha ahaado, wax kasta oo maaragtayna waxa weeyaan ilaahnimo sheeganaya oo marka xaqii Ilaahay qaadanayo sidaa lagu adeecayo ayaa daaquud la yidhaahdaa wey. Mar Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwa weeye ijtanabuu ka fogaaday oo ka dheeraaday addaaquuta, daaquudka ka fogaaday, an yacbuduuha inay caabudaan, oo wa anaabuu u noqday u laabtay ilallaahi alle xaggii, lahum waxaa u sugnaaday kuwa albushraa, bishaaro ayaa u sugnaatay. Ee fabashir ugu bishaaray Nabi Maxamedow cibaadii addoommahayga u bishaaray, alladiina kuwii u bishaaray yastamicuuna dhegaysanaya alqowla qowlka qur'aankay dhegaysanayaan, fayattabicuuna markaasay waxay raacayaan axsanahu qowlka kiisa wanaagsan ayay raacayaan bi Alla subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwa weeye hadaahum allaahu alle uu hanuuniyey. Kuwaasi waa kuwa alle uu hanuuniyey weeye, waa kuwa markay dhagaystaan qur'aanka yacni raacaya kiisa fadliga badan, waajibaadkii fadliga badnaa iyo sunankii fadliga badnaa iyo waxyaalihii khayrka ahaa oo dhan ayay raacayaan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwa weeye hadaahum allaahu alle uu hanuuniyey, wa ulaa'ika kuwaasina hum iyagu ulul albaabi waa dadka caqliga le weeye, caqliga u saaxiibka ah ee waxgaradka ah ee caqliga badan weeye buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala kuwa sidaa yeelaya. Afaman xaqa calayhi kalimatu alcadaab. Rabbi markuu intaa tilmaamay wuxuu leeyahay: afaman cid xaqa uu xaq noqday, yacni cid uu sugnaaday, calayhi korkiisa uu ku sugnaaday kalimatulcadaabi, kelimadda cadaabka cid uu ku sugnaaday, yacni miyaad Nebi Maxamedow adiga miyaa cadaabka ka celinaya wey? Afa anta ma adiga ayaa tunqidu korinaya oo ka badbaadinaya man cid ama ruux fi naari naarta dhexdeeda ku sugan? Adiga miyaa naarta ka korinaya? Waa maya wey, kama saaray Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam cid naar ku jirta weeyaan. Allah marka wuxuu leeyay mar haddiiba uu ku dhaboobay qofka kan, waxaana keenaya inuu ku waajibo cadaabku, waxaa keenaya waa cisyaanka alle la caasiyo weeye. Ee ciddaan Ilaahay caasiyinay adeecda, alle raacday, rumaysa, rasuulkiisana raacda, diinkiisana raacda, Ilaahay awaamirtiisana la timaada, ciddaa Ilaahay cadaabi maayo oo cadaabkiisuna kuma waajibayo, kuma dhacaye. Waa dadka gaalada ee mushrikiinta ah ee Ilaahay rasuulkiisa diiday oo ka leexday, shaydaan iyo hawadooda raacay weeye. Dadkaas Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afaman cid xaqa uu waajibay oo ku sugnaaday calayhi korkiisa kalimatulcadaabi, kelimadda cadaabka ee Alle uu ku dhaartay oo yidhi subxaanahu wa tacaala: laamla'anna jahannama, walle waan buuxinoo waan buuxin jahannama, waxaan ka buuxin doonaa min aljinnati waannaasi ajmaciin, jinni iyo insi dhammaantood dad badan ayaan ka buuxin doonaa bi Alle subxaanahu wa tacaala. Marka sidaa daraaddeed Rabbi wuxuu yidhi: afa anta ma adiga ayaa Nabi Maxamedow tunqidu ay tukhriju bixinaya oo ka saaraya ka korinaya man cid fi naari naarta dhexdeeda ku sugnaaday, adiga miyaa ka korinaya weeyaan? Rabbi markuu intaa tilmaamay, laakin aladiina taquu, halkana waxaa la tilmaamayaa dadkii ahlu jannaha ahaa ee mu'miniinta ahaa. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laakiin hase yeeshee alladiina kuwa ittaqow baqay oo dhowrsaday rabbahum Rabbigood ka baqay, lahum waxaa u sugnaaday gurafun qolal ayaa u sugnaaday, qowlado janno iyo macnaha fooqaq sare oo min fowqihaa dushooda iyo korkooda u ahaaday gurafun qowlado kale iyo qolal kale oo janno ay korkooda ahaadeen ayuu yidhi ayaa u sugnaaday Alla subxaanahu wa tacaala. Soo ma jedid?
Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, waa dadka Ilaahay adeeca weeye. Laakiin aladiina kuwii waxaa u sugnaaday, laakiin hase yeeshe aladiina kuwa ittaqow baqay rabbahum Rabbigood oo adeecay, lahum waxaa u sugnaaday Alla subxaanahu wa tacaala qurafun baa u sugnaaday, qowlal iyo qowlado, min fowqihaa korkeeda u ahaaday, qurafun yacni qowlado, mabniyatun yacni soo jedid, kuwaasoo macnaha waxa weeyaan la adkii la dhisay wey dhisan, oo tajrii ay dareerayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal, ay taxta alqurafi alfowqaaniya weeyaan wataxtaaniya, yacni guryaha hoostooda waxaa dareeraya oo soconaya buy Alla subxaanahu wa tacaala webiyaal janno ayaa soconaya, yacni jannada dhexdeeda weeyaan. Saasuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu yidhi wacd Allaahi, taasina waa yaboohii Alle weeye. Laa yukhlifu Allaahu, Alle ma baajiyo, yacni waxa weeyaan almiicaada, ballankana Alle ma guud yeelo subxaanahu wa tacaala, ma baajiyo wey, ballankiisa kii fulinaya wey oofinaya. Alam tara, ka warran ee Maxamedow, ana Allaha Alle subxaanahu wa tacaala, alam tara miyuusan ahayn Alle subxaanahu wa tacaala, alam tara ka warran miyaadan arkaynin, ana Allaha Alle subxaanahu wa tacaala anzala inuu dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda wuxuu ka soo dejiyey maa'an biyo, oo fasalaka wuu geliyey hubbiyihii yanaabiica ila burqanaya ayuu wuxuu geliyey fil ardi dhulka dhexdiisa. Suma markaa yukhriju Alle wuu soo bixiyaa bihi biyaha wuxuu ku soo bixiyaa zarcan dalag iyo geedo ama miro mukhtalifan ay macnaha iskhilaafsan yihiin ee kala duwan, alwaanuhu midabadiisu ay maaratana ay kala nocnoc yihiin. Suma markaa Alla yahiiju wuu kiciyaa, dabayl ayuu ku kiciyaa, oo fataraahu markaasaad waxaad arkaysaa musfaran baad arkaysaa, ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, isaga oo jaalloobay, isbedelay oo midabkii midab jaalla u noqday. Suma markaa ayuu yajcaluhu Alle wuxuu ka yeelaa xudaaman, burbur ayuu Alle ka yeelaa subxaanahu wa tacaala. Inna fii daalika arrinkaa waxaa ku sugan la dikraa waano ayaa ugu sugan liulil albaab, dadka waxgaradka ee caqliga u saaxiibkaana arrintaa waxaa ugu sugan kuwaana qaadasho iyo inay ku waantoobaan ayaa arrinkaa ugu sugan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Afaman sharaxa Allah, Alle markuu intaa tilmaamay, halkaana waxaa laga hadlayaa dadka Ilaahay quluubtooda uu iimaanka geliyey iyo cidda Ilaahay caasiday ayaa halkan laga warramaya. Rabbi wuxuu yidhi afaman cid ma la midba cid sharaxa Allaahu Alle uu sharxay sadrahu laabtiisa uu ku sharxay lilislaami islaamka uu ku hanuuniyey, oo fa huwa isagu calaa nuurin nuur korkii ku sugan, nuurkaasoo min rabbihi xagga Rabbigii ka ahaaday. Qofka noocaasoo kalea ma la midbaa kaman dabaca calaa qalbihi suma jidid ha kaman dubica mid la daboolay oo la daabacay ma la mid baa calaa qalbihi qalbigiisa miyuu la mid yahay? Jawaabtu waa maya wey. Fa weylun halaag iyo hoog wuxuu u sugnaaday lilqaasiyati kuwa uu ingegay quluubum quluubtooda, yacni kuwa quluubtooda ay qallashay ayaa halaag iyo hoog u sugnaaday min dikri illaahi Ilaahay dikrigiisa xaggiisa uu ka qallalay. Ulaa'ika kuwaasina fii dalaalin baadi ayay ku sugan yihiin, baadidaasoo mubiinin oo cad, baadi cad ayay kuwaasi ku sugan yihiin biyo Alla subxaanahu wa tacaala. Allaahu Alle subxaanahu wa tacaala nasala Alle wuu dejiyey, midka soo dejiyey weeye subxaanahu wa tacaala axsana alxadiisi war iyo hadal midka ugu wanaagsan waa Qur'aanka weeye. Kitaaban kitaab buu Alla soo dejiyey, kitaabkaasoo mutashaabihan yacni isku eg eg, yacni aayaadkiisa kitaab aayaadkiisa isku eg eg ayuu Alla soo dejiyey, kitaabkaasoo mahaaniya la celceliyey, yacni waxay la soo celceliyey ee soo noqnoqda, aayaadkiisa ay soo noqnoqonayaan, qisaskiisa iyo xikamkiisa iyo aayaadkiisu isku soo noqnoqonaya, kaasoo taqshaciru ay la qamandhacoonayso Yacni waxa weeyaan minhu xaggiisa juluuduladiina kuwii maqaaradoodii ayaa la qamandhacoonaysa, kuwii alladiina kuwa yakhshawna ka cabsaday oo ka baqay rabbahum Rabbigood subxaanahu wa tacaala, oo suma markaa taliinu ay jilicday, ay jilicday juluuduhum hargahoodii, yacni maqaaradooda, iyo wa quluubuhum quluubtoodii ay la jilicday oo la dabacday ilaa dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa xaggiisa ay la dabacday. Daalika kaas la soo sheegay hudallaahi, hanuunkii Alle weeye, Ilaahay hanuunkiisii weeye. Yahdii Alle wuu hanuuniyaa bihi isaga man yashaau, ciduu doono Alle subxaanahu wa tacaala wuu hanuuniyaa. Waman cid yudlil illaahu, Alle cidduu dhumiyeyna, famaa lahu uma sugnaanin min haadin, cid hanuunisa uma sugnaanin buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Cid Alle dhumiyey, cid Alle dhumiyey oo macnaha jidkii xaqa aha ka habaabay oo ka dhumay, hanuun uma sugnaanin. Yaa hanuuninaya wey, yaa hanuuninaya? Afaman yattaqii biwajhi, Allah wuxuu leehy subxaanahu wa tacaala, afaman ma la mid baa ruux yattaqii ilaalinaya, iskaga ilaalinaya biwajhi wejigiisii sharafta lahaa maalinka qiyaamaha, bini aadamka ee maaragtana waxa weeyaan qiimihiisu uu dhacay ee Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala aan waxba ka ahayn, waa kuwa gaalada aweeye, wejigiisii adduunka sharafta lahaa oo wax walba uu dhaafsan jiray, aakhire markii la gaaro asagii buu cadaab ku hormarinaya. Bal fiiri, adduunka marka la joogo qofka bini aadamkaahi meesha keliya uu ilaashanayo waa wejiga weeye. Wejiga hadday sharaf noqoto iyo hadday dhibaato ay noqotoba, qofka haddii lasoo weeraro, meesha marka laga soo weeraro madaxa wuxuu noqonayaa, madaxu meesha ugu dambaysa ayuu noqonayaa oo qofka u dhinto ay noqonaysaa. Gacanta u dhigaya, gacanta kale u dhigaya, jirkii kale u dhigaya, wixii uu haysto isaga dhigaya. Soo ma jeedid? Wuxuu ka ilaalinayaa dhaawacuu ka ilaalinaya. Qofka sharaftiisu waa wejiga wey. Laakiin markuu aakhiro tago, meesha ugu horeysa ee cadaabku iskaga celinaya wejigii noqonaysa iyo madaxii noqonaysa. Maxaa yeelay wax sharaf male, qiimo male mugto. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, afaman ruux ma la midba yattaqii isaga dhigayo, isaga ilaalinaya biwajhi wejigiisa suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun qofka isaga ilaalinaya, wejiga isaga dhigaya yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, qofkaa isaga ah ma la mid baabiyo Alla subxaanahu wa tacaala? Macnaha man ya'ti aaminan, yacni qof yimid isagoo aamin ah maalinka qiyaamaha oo nabadgalay, qofka maalinkaa yimaaday ma la mid baabiyo Alla subxaanahu wa tacaala? Yacni qofka wejigiisa u dhigaaya cadaabka isaga dhigaaya wey maalinka qiyaamaha weeyaan. Kaman ma la mid baa qof yacni aamin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacala isagoo rumaysan yimid oo jannada galay? Wa qiila waxaa lagu yidhaahdaa markaa lidaalimiina, daalimiinta waa kufaaru Maka iyo wixii la mid ah, waxaa lagu odhan doonaa duuquu dhadhamiya maa shaygii dhadhamiya kuntum aada ahaan jirteen tagsibuuna kuwa kasbaday, wixii aada kasban jirteen iyo maaragtayna dunuubtiinnii, yacni waxa weeyaan wixii ka dhashay oo maaragtayna cadaab ah dhadhamiyaa lagu odhanayaa oo naarta gala ayaa lagu odhanayaa wey. Kadaba waxaa beeniyey alladiina kuwii min qablihim kuwaan ka horreeyey ayaa waxay beeniyeen xaqii. Fa aataahum markaasaa waxaa u yimid alcadaabu, cadaabkii baa u yimid, min xaysu meel buu uga yimid, meeshaasoo laa yashcuruuna aysan garanayn, meel ayan garanayn ayuu cadaabkii Alle uga yimid. Fa adaaqahum allaahu markaasaa fa adaaqahum allaahu Alle wuxuu dhadhansiiyey alkhizya, cadaabka dulligiisa iyo khizyigiisa ayuu Alle dhadhansiiyey filxayaati addunyaa, noloshan adduunyada dhexdeeda ayaa lagu cadaabay. Wala cadaabu alaakhirati, cadaabka aakhirana akbaru ka sii weyn oo ka weynaan badan, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa og, hadday yihiin kuwa og, waxaa ka sii weyn cadaabka adduunyada, cadaabka aakhiro ayaa ka sii weyn. Walaqad waxaa dhaba Darabnaa, waxaanu yeelnay tusaale aan dadka uga dhignay, linnaasi dadkan, fii haada alqur'aani, qur'aankan ee kan ah, min kulli mahalin, masal kasta iyo tusaale kasta oo la soo qaadan karo ayaanu ugu misaalinayo Alla subxaanahu wa tacaala. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yatadakkaruuna, bal inay ku waansamaan oo ay ku waana qaataan daraaddeed baana sidaa u yeelnabiyo Alla subxaanahu wa tacaala, bal inay un ku waansamaan weeyaan. Qur'aanan, waana qur'aan buyi Alla subxaanahu wa tacaala, qur'aankaasoo carabiyan, carabi ah, qur'aankaasoo hayra dii ciwajin, wax qallooc ah aan u sugnayn, qallooc aan u saaxiibayn wey, kaasoo hayra dii ciwajin, yacni wax qallooca uusan ku jirin weeyaan iyo ciwaj. Lacallahum, waxayna mudan yihiin, yattaquuna, inay Ilaahay ka dhowrsadaanoo reer Makaad kufriga iyo gaalnimada in ay maaragtana ay kaga dhowrsadaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka cabsadaan. Daraba allaahu, Alle wuxuu yeelay, masalan, masal iyo tusaale cajab badan wuxuu uga yeelay sidii rajulan nin. Macnaha waxaa la misaalinayaa qofka Ilaahay shirki u samaynaya oo xaqiisa cidka la wadaajinaya iyo qofka mu'minka ah oo Ilaahay keligii rumaysan ayuu tusaale Ilahay usoo qaaday subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu yidhi: daraba allaahu, Alle wuxuu yeelay, masalan, mahmaah iyo tusaale, rajulan, sidii nin, fiihi dhexdiisa ay u sugnaaday shurakaau, shurako, dad badan oo shurako ah yacni u sugnaaday, kuwaasoo mutashaakisuuna ay mutanaasicuuna wey, yacni doodaya oo macnaha waxa weeyaan, yacni waxa weye ay ku doodayaanoo isku haystaan, ay ku murmayaan. Iyo wa rajulan, wuxuuna kaasoo kalena wuxuu la mid yahay midka mushriga ah wey ee gaalka. Iyo wa rajulan nin salama nabadgalay oo lirajulin u sugnaaday, hal nin, hal nin kaliya u sugnaaday. Yacni ma isku mid baa weeyaan xagga masalka, yacni waxa weeye iyo tusaalaha ma isku mid baa? Suma yidhi. Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: hal yastawiyaani, miyay eg yihiin oo siman yihiin labadaasi masalan xagga tusaalaha? Waa may. Alxamdu mahadi lilaahi allay u sugnaatay, bal iskabadaaye akharuhum badankood laa yaclamuuna, arrinkaa ma oga buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Iyaga badankood arrinkaa may oga ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Innaka adigu Nebi Maxamedow, adiga Nebi Maxameda, mayitun waad dhiman, wa innahum iyaguna mayituuna way dhimanayaan. Adna waad dhimanaysaa, iyana way dhimanayaan. Uma intaa kadibna innakum idinku yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa ayaa takhtasimuuna aad ku doodaysaan. Rabbi agtii ayaa subxaanahu wa tacaala ku kala baxaysaanoo maalinkaa xalkaas ayaad ku kala baxaysaan wey. Yacni adna waad dhimanaysaa, satamuutu wa yamuutuuna wey. Suma yidhi cid macnaha waxa weeyaan ka badbaadaysa geerida ma jirto, laakiin markii Ilaahay aad agtiisa aad tagtaan, Rabbi agtiisa ayaad ku doodaysaan weeyaano xalkaasna ku kala baxaysaan wey. Qaala tacaala: qul innii umirtu an acbud Allah. Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala: qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, innii aniga umirtu waxaa lay amray an acbud Allaaha, Ilaahay inaan caabudo, mukhlisan, anigoo Ilaahay u khaalis yeelaya, lahu isaga, addiina, diinka anigoo Ilaahay u khaalis yeelaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa lay amray inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii aan caabudo. Wa umirtu waxaa lay amray lian akuuna, inaan ahaado, awala almuslimiina, muslimiinta midka ugu horreeya inaan noqdo ayaa lay amray. Ku dheh baa lagu yidhi Nabiga sal alla alay slam. Qul waxaad tidhaahdaa: innii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, innii anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, in casaytu, haddii aan caasiyo, Rabbii, Rabbigay, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, maalin cadaabkeed ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqayaa.
Maalinkaasoo cadiimin oo weyn wey, maalin weyn cadaabkiisa ayaan ka dhowrsanayaa oo ka baqayaa ku dheh. Qul waxaad tidhaahdaa: Allaaha Ilaahay ayaan acbudu caabudayaa, mukhlisan aniga u khaalis yeelaya, lahu isaga, diini diintayda. Ee facbuduu idinku caabuda. Soo ma idan diidin Ilaahay keligii inaad caabudaan? Soo ma idan diidin? Waayahaye, facbuduu caabuda, maa shi'tum waxaad doontaan caabuda, min duunihi alla sokadii. Waa tahdiid weeyaan. Qul waxaad tidhaahdaa: ina alkhaasiriina kuwa khasaaray, alladiina kuwa weeye khasiruu ay khasaareen, anfusahum nafahoodu ay khasaareen, iyo wa ahlihim ehelkoodu, yowma alqiyaamati maalinka qiyaamaha. Alaa hooyey, daalika kaas huwa isaga ayaa alkhusraanu khasaare ah, khasaarahaasoo almubiinu oo cad. Lahum waxaa u sugnaaday min fowqihim gaalada xaggooda sare dulalun lakabiyo cadaaba oo min annaari naarta xaggeeda ahaaday, wa min taxtihim xaggooda hoosena dulalun lakabiyo isa saarsaaran oo cadaaba u sugnaaday. Daalika kaas ayuu yukhawifu allaahu alle uu ku cabsigelinayaa bihi isaga cibaadahu addoomihiisa. Ee yaa cibaadii addoommahaygiyow, fattaquuni iga cabsada biyo alle subxaanahu wa tacala, iga dhowrsada. Waaladiina kuwa ijtanabuu fogaaday, yacni ka fogaaday, addaaquuta daaquudka inay caabudaan oo ay wax ku darsadaan, yacni an yacbuduuha inay caabudaan kuwa ka fogaaday oo wa anaabuu u noqday u laabtay ilallaahi alle xaggii, lahum waxaa u sugnaaday albushraa bishaaro. Ee fabashir ugu bishaaray cibaadii addoommahayga mu'miniinta ugu bishaaray, khayr iyo janno iyo wanaag ugu bishaaray ayuu yidhi alla subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yay yihiin alladiina kuwa weeye yastamicuuna dhegaysanaya alqowla oraahda, macnaha oo fayatabicuuna waxay raacayaan axsanahu kiisa wanaagsan ayay raacayaan mideeda wanaagsan. Ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwa weeye hadaahum allaahu alla uu hanuuniyey, wa ulaa'ika kuwaasina hum ulul albaabi waa dadka waxgaradka ee caqliga u saaxiibka ah. Afaman ruux ma la midba xaqa uu waajibay calayhi korkiisa kelimatulcadaabi, kelimadda cadaabka uu ku waajibay korkooda, ma la mid baa ruux bii alla subxaanahu wa tacaala? Macnaha waxay afaman ruux xaqa dhe, afaman ruux xaqa uu waajibay oo sugnaaday caleyhi korkiisa kelimatulcadaabi, cadaabka korkiisa uu ku waajibay, ma adiga ayaa badbaadinaya wey Nebi Maxamed sal ly slam? Afa anta ma adiga ayaa tunqidu korinaya man ruux fi naari naarta dhexdeeda ku sugan? Laakiin hase yeeshe alladiina kuwa ittaqow dhowrsaday rabbahum Rabbigood ka baqay, lahum waxaa u sugnaaday gurafun qurafyo iyo fowqaq iyo guryo iyo qolal min fowqihaa dushooda xaggooda sare u ahaaday gurafun, yacni dabaqyo kale, yacni qolal kale uu ahaaday korkooda, kuwaasoo mabniyatun la dhisay, yacni dhismahooda uu fiican yahay, wanaagsan yahay wey, kuwaasoo tajri ay dareerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wiyaal. Wacdallaahi yaboohii alla weeye, laa yukhlifu allaahu allena ma baajiyo almiicaada ballanka alle ma baajiyo. Alam tara ka waranay Maxamedow ana allaha alle macnaha miyaadan arkaynin dhe, alam tara miyaadan arkaynin ana allaha in alle anzala uu dejiyey min asamaa'i xagga samada wuxuu ka soo dejiyaa maa'an biyo, oo fasalakahu wuxuu geliyaa biyihii, Rabbi wuxuu geliyey subxaanahu wa tacaala dhulkii yanaabiica ilo burqanaya fil ardi dhulka dhexdiisa. Suma markaa ilihi yukhriju alla wuxuu ku soo bixiyaa bihi biyaha zarcan dalag iyo geedo iyo midho, kuwaasoo mukhtalifan iskhilaafsan oo kala duwan uu kala duwan yahay alwaanuhu midabadiisu. Suma markaa ayuu yahiiju alla subxaanahu wa tacaala wuxuu kiciyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, yacni yahiiju alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku kiciyaa, yacni dabayl wey gilgilanaysaa. Fataraahu markaasaad arkaysaa musfaran dhirtii iyo geedihii oo booroobay, yani musfaran yani kuwa jaalloobay xalayihiin, yani jaalle caleentii cagaarka ahayd ee doogga ahayd ee tikhda ahayd waxay isku beddelaysaa jaalle, way jaalloobaysaa wey. Musfaran yacni mid jaalle ah ayay isku beddelaysaa. Jaallahaasna muxuu tilmaamayaa? Qallayl, qallayl buu soo wadaayo. Kadibna wax yar kadib caleentii way daadanaysaa, way burburaysaa way. Uma markaa yajcalu alla wuxuu ka yeelayaa xudaaman burbur. Inna fii daalika arrinka la dikraa waana ayaa ku sugan liulil albaabi dadka caqliga u saaxiibka ah ayay waana ugu sugan tahay weeyaan. Afaman ruux sharaxa allaahu ruux alla uu sharxay waasiciyey Sadrahu, laabtiisa Alle uu ku sharxay, lilislaami, islaamka, ma la mid baa macnaha oo fa huwa asagu calaa nuurin, nuur korkii ku sugan, nuurkaasoo min rabbihi, xagga rabbigii ka ahaaday. Suma jidid, ma la mid baa ruux asaga qalbigiisii la macnaha qallalay? Faman qasaa qalbahu, yani qof qalbigiisu ingegay oo la daabacay, ma la mid baa? Jawaabtu waa may wey. Fawaylun, halaag iyo hoog wuxuu u sugnaaday lilqaasiyati, kuwa uu ingegay, quluubahum, qulubtoodu ingegay, min dikri illaahi, ilaahay dikrigiisa xaggiisa. Ulaa'ika kuwaas fii dalaalin, baadi dhexdeed ayay ku sugan yihiin, mubiinin oo cad. Allahu alle subxaanahu wa tacaala waa rabbiga macbuudka nasala dejiyey axsana alxadiisi, war iyo hadal midka ugu wanaagsan, waa Qur'aanka kariimka weeye. Kitaaban buu soo dejiyey alle, kitaab buu soo dejiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala, kitaabkaasoo mutashaabihan, isku eg eg. Yacni waxa weeyaan kitaab ayuu alle soo dejiyey subxaanahu wa tacaala qaarkii qaar kale uu shabahayo xagga qisaska iyo xagga axkaamta iyo xagga xikamka iyo xagga maaragtana aayaad yacni isku eg eg ayuu alla soo dejiyey, kuwaasoo mahaaniya la soo celceliyo, yacni waxa wey macnaha soo isku soo noqnoqonaya wey, soo noqnoqonaya oo waxay macnaha ka soo noqnoqonaya xagga cagsiga oo kale waa lagu fasiraa. Ilaahay markuu subxaanahu wa tacaala ka hadlo jannadii, waxaa laga hadlaa ahlu naarki. Markuu ka hadlo Alla subxaanahu wa tacaala, markuu ka hadlo shirkiga, tawxiidkaa laga hadlaa. Markuu ka hadlo jannada, cadaabka laga hadlaa. Markuu ka hadlo gaalada, muminiinta laga hadlaa. Muslimiinta, munaafiqiinta laga hadlaa. Yacni aayaad saasoo kaleeto, yacni waxa weeyaan xikamkaa ku dhisan oo qaabkaasi waa wax caddayn wey. Shay markii laga hadlo, in shaygii cagsigiisa laga hadlo waa min albayaan bay ka mid tahay. Shaygii in la caddeeyo oo dadka loo caddeeyo. Haddaad qayb ka mida laga hadlo oo la caddeeyo, qaybtii kaleetana aan la garanaynin, waxbaa dhiman, soo ma? Laakiin markii janno laga hadlo, haddana in naartina laga hadlo, markaasi waa dhammaystiranta, soo ma? Waa la caddeeyey. Markii shirki laga hadlo, in tawxiidka laga hadlo. Markii islaamkii macnaha laga hadlo oo kale, in macnaha waxa weeyaan laga hadlo maarata iimaankii iyo islaamkii marka laga hadlo, in kufrigii iyo shirkigii laga hadlo. Markii qisooyinkii laga hadlo oo kaleeto, marka in laga hadlo dadkan maaratana yani say ugu cibro qaataan wey. Aayaad noocaasa ayuu Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkaasoo yacni waxa weeye soo noqnoqosho badan oo la soo celceliyo, kaasoo taqshaciru, ay la jiriricoonayso ama ay la qamandhacoonayso, minhu kitaabkaa xaggiisa, juluuduladiina, kuwii maqaaradoodii iyo hargahoodii, yakhshawna, ka cabsaday, rabbahum, rabbigood. Suma markaa taliinu, macnaha waxa weeyaan kaasoo markaa taliinu waxa weeyaan macnaha Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala kuwa la qamandhacoonayso juluuduladiina, kuwii jirkooda, yakhshawna, ka cabsaday, rabbahum, rabbigood. Suma markaas ayay taliinu, ay jilcaysaa, juluudum, yacni hargahoodii iyo maqaaradoodii, iyo wa quluubum, quluubtoodii waxay u jilcayaan ilaa dikri illaahi, alle dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dikrigiisa ayay waxa weeyaan ayay maaragtay u khushuucayaan wey. Daalika kaas hudallaahi, hanuunkii alle weeye. Yahdii, alle wuu hanuuniyaa, bihi isaga, man yashaau, cidduu doono. Waman cid yudlil illaahu, alle uu dhumiyeyna, famaa lahu, uma sugnaanin, min haadin, wax hanuuniya uma sugnaanin. Afaman ruux ma la midba yattaqii, ilaaliya, yacni ku ilaalinaya, biwajhi, wejigiisa, suu'a alcadaabi, cadaabka xumaantiisa, yani cadaabka ciqaabka, yani xanuunkiisa ayuu wejiga isaga dhigayaa. Ma la mid ba yacni yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha ma la mid ba afman ya'tii aaminan, qof yimid isagoo aamin ah si uu jannada u galo qiyaamaha yimid, iyo ruuxa isaga wejigiisii markaa u quuray inuu cadaabkii isaga celiyo, ma isku mid ba? Jawaabtu waa may. Waqiila, waxaa lagu odhanayaa gaaladii reer Makaad iyo kuwii ka horreeyeyba, lidaalimiina, daalimiinta iyo mushrikiinta, duuquu, dhadhamiya, maa shaygii dhadhamiya, kuntum aad ahaan jirteen, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, tagsibuuna, kuwa soo shaqaystay balaayadii, kufrigii, shirkigii, akhlaaqxumadii, cisyaankii aad soo kasbateen adduunka markaad joogteen, maantay dhadhankiisii la imaada wey. Dhadhamiye wey, dhadhamiye maanta. Saas Alle subxana wataala saasaa lagu odhanaya. Kadaba, waxaa beeniyey, alladiina kuwii min qablihim, kuwaan ka horreeyey. Fa ataahu, markaasaa waxaa u yimid, alcadaabu, cadaabkii, min xaysu, meel buu uga yimid, laa yashcuruuna, ayan garaneen. Fa adaaqahum allahu, alle wuxuu dhadhansiiyey, Alkhizya, cadaabka dulliga, fi lxayaati, nolosha addunyaa hoosaysa, walcadaabu alaakhirati, cadaabka aakhiro ayaa akbaru ka weyn, low hadday kaanuu ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa og. Walaqad waxaa dhaba darabnaa waxaanu yeelnay linnaasi dadka fii haada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa waxaan uga yeelnay, uga samaynay, min kulli mahalin, masal kasta iyo tusaale kasta, lacallahum waxayna mudan yihiin yatadakkaruuna inay ku waansamaan. Qur'aanan qur'aan weeye, carabiyan oo carabi ah, hayra dii ciwajin, kaasoo wax qallooca iyo wax isdamarya aan lahayn buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Lacallahum yacni waxayna mudan yihiin yattaquuna, yatadakkaruuna dheh, inay ku yattaquuna, inay dhowrsadaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baqaan wey. Daraba allaahu, alle wuxuu yeelay masalan tusaale iyo mahmaa wuxuu uga yeelay qofka mushriga ee gaalka iyo qofka muslimka Ilaahay diinta u khaas yeelaya. Tusaale wuxuu uga dhigay sida rajulan nin fiihi dhexdiisa shurakaaw u sugnaaday, kuwo shurakaa ee wadaaga, yacni dhexdooda ku sugan ay isku haystaan, yacni addoon la wadaago oo dacalka nimba dhinac ka jiidanayo kaga dhegan yahay, iyo wa rajulan nin oo macnaha mutashaakisuuna ay maaragtayna ku murmayaan, ku doodayaano ay maaragtayna isku haystaan wey, iyo wa rajulan nin salama nabadgalay oo yacni waxa weeyaan asaga cidina aysa isku haysan, lirajulin u sugnaaday, hal nin u sugnaaday. Hal yastawiyaani, miyay siman yihiin? Masalan mahmaah iyo tusaale, yacni waxaa laga wadaa ninkan la isku haysto waa ninka caabudaya ilaahyada badan, Ilaahay iyo wax kale ku lamaaninaya, ciyaadan billaah. Ninka Ilaahay keligii caabudayana waa nin adduun iyo aakhiro nabadgalay wey oo mu'min oo Ilaahay u hoggaansan. Hal yastawiyaani, miyay siman yihiin? Masalan tusaale. Alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, bal iska wadaaya akharuhum badankoodse laa yaclamuuna ma oga arrinkaa. Innaka adigu Nebi Maxamedow mayitun waad dhimanaysaa, wa innahum ayaguna mayituuna way dhimanayaan. Suma kadibna innakum idinku yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, cinda rabbikum Rabbigiin agtiisaad takhtasimuuna aad ku doodaysaan wey. Alla agtiisa ayaad ku kala baxaysaanoo Ilaahay baa idin kala saaraya subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa Maxamed.